Ciidamada badda Shiinaha oo wata maraakiibta wax burburiya ee kala ah Suzhou iyo markabka lagu magacaabo Nantong ayaa howlgalkoodii u horeeyay ee galbeed ka bilaabay Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan oo ay weheliyaan guutooyinkii 41aad ee ciidanka badda ayaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen magaalada Zhoushan ee bariga gobolka Zhejiang ee Shiinaha, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay taliska bariga ee ciidamada badda Shiinaha. Bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada badda ee Shiinaha ayaa lagu yidhi: kooxahan ciidan oo ka kooban Suzhou oo ah nooca aadka loo tababaray ee wata gantaalaha wax burburiya, gantaalaha la hagayo ee Nantong iyo markabka saadka ee Kahow oo ay saaran yihiin laba helikobtar iyo tobaneeyo askari oo howlgal gaara fulinaya. Ciidamadan ayaa sameeyay dhoolatusyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen baadigoobka iyo samata bixinta wadajirka, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeeda, iyo badbaadinta maraakiibta ganacsi ee la afduubtay. Ciidamada badda Shiinaha ayaa bilaabay howlgallada ay ku soo gaarayaan Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii, iyaga oo xilligaasi ku yimid ujeedo ahayd la dagaalanka burcadbadeeda. Ilaa iyo hadda xeebaha dalka Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo shisheeye, kuwaasoo markii horeba u yimid la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa marar badan oo hore waxa ay ku dhawaaqday inaysan haatan wax burcadbadeeda ka jirin gudaha Soomaaliya, balse maraakiibtaasi ayaa lagu eedeeyaa inay kalluumaysi sharci darro ah ka wadaan biyaha Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.